أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Xadiidka 67, can Ibni Cabaas waxaa laga wariyey anna Abaa Bakrin kharaja, waa baxay, wadaalika wakhtigaasuna wuxuu ahaa bacda wafaati Rasuulillaahi sala Allahu calayh wasalam, Ilaahay rasuulkiisii markii la oofsaday ka bacdi waay. Xadiidkan wuxuu ku saabsan yahay dhacdadii markii maalinta uu dhintay Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo la oofsaday, waxyaalihii asxaabta dhexdooda qaabkii ka dhacayaa la sheegaya. Ibnu Cabbaasa wuxuu yidhi anna Abaa Bakrin kharaja, waa baxay, wadaalika wakhtigaasna wuxuu ahaa bacda wafaati Rasuulillaahi sala Allahu calayh wasalam, Ilaahay rasuulkiisii markii la oofsaday ka bacdi waay, oo weli meydka uu yaallo. Wa Cumaru, walxaal Cumaru, Cumarna, yukallimu nnaasa, dadka uu la hadlayo. Abuubakar marka uu soo baxay, Cumarna dadka uu la hadlayay. Faqaala Abuubakar wuxuu yidhi: "Ijlis, fadhiisa," buu Cumaruu ku yidhi, "fadhiiso." Fa abaa, waa diiday inuu fadhiisto Cumar. Fatashahada Abuubakrin, Abuubakar waa tashahuday, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabdu warasuuluhu. Markuu tashahuday, fa maala, waxaa soo leexday, ilayhi, Abuubakar xaggiisa, annaasu, dadkii baa u soo leexday. Ali arrintan markay dhacdo, Nabiga calayh isalaatu wasalaam waa la oofsaday leeyihin. Cumar waxay asiga ay meelay uga dheganeed, wuxuu leeyahay dadka munaafiqiinta ayaysan maqlin. Marka Nabigu ma dhiman uu waana nool yahay, dadna waa dili doonaa, dadna gacmahu gey doonaa, hur waa soo noqaha wuri, waa la kor yeelay, waana soo noqaha. Dadna waa dili doonaa oo waa qisaas iyo xad oo uu dili doonaa, dadna gacmahu goy doonaa hur. Seeftina waa siibtay, markaasuu qofti tiraa waa dhintay, qoortan gooyaha. Abubakar marka waa soo baxay, wuxuu yidhi: "Cumarow, fadhiiso," wuu inuu dejiyo rabaa. Marka waa fadhiiso diiday. Markuu fadhiiso diiday Abubakar, khudbau bilaabay. Fatashahada Abubakar marka leeyahay markaas waa tashahuday. Famaala annaasu, dadkii waxay u leexdeen ilayhi, Abubakar xaggiisa, wa tarakuu Cumara, Cumarna waa ka tageen. Faqaala wuxuu yidhi Abuubakaroo warkii sii wataa, wuxuu yidhi: "Amaa bacdu, faman duulkii kaana ahaa oo minkum idinka mida yacbudu inuu caabudayo Muxamadan, Nabi Muxamed, fa inna Muxamadan qad maata, waa dhintay uu. Qofkii Muxamed caabudayay, Muxamed waa dhintay uu. Waman kaana, waman duulkii kaana ahaa yacbudullaaha, Ilaahay inuu caabudayana, fa ina Allaaha, Ilaahay, xayun, waa nool yahay, laa yamuutu, mana dhimanayo. Marka isdejiye uu. Qaala Allaahu caza wajalla, aayaddanna waa soo qaatay. Ilaahay baa yidhi buu yidhi: "Wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalad min qablihi rusulu." Wamaa Muxamadun, Muxamed ma ahaanin, ilaa rasuulun, rasuul unbau ahaada maahane, rasuulkoo qad khalad ay tagtay min qablihi, asiga ka hor, alrusulu, rusushii ka horreeya ay tageen. Rusushii ka horraysaa tegay oo dhintay, asaguna waa tegaha, waa meeshay mareen uu maraya, wax baaqi noqonaya meesha ma jiraan, ilaa aayadda uu ka dhammeeyo, ila shaakiriina intuu ka gaarsiinayo. Aayaddaas uu akhriyey. Wallaahi baan ku dhaartay, wuri Cabdulaahi binu Cabbaas wuxuu leeyahay oo xadiidka laga wariyey, wallaahi baan ku dhaartee, lakaanna annaasa, dadkii waaba ayagoo lam yakuunuu aan ahayn yaclamuuna inay og yihiin anna Allaaha, Ilaahay, anzala inuu dejiyey haada alaaya, aayaddan inuu soo dejiya dadka inaysan ogeyn aad u qabtaa how, xataa talaa, intuu ka akhriyo, haa aayaddii, Abuubakrin, Abuubakr intuu ka akhriyo. Fatalaqa annaasu, dadki way la kulmeen, haa aayaddii, minhu, Abuubakr xaggiisay kala kulmeen oo ay ka maqleen. Waxaadba moodaahu dadka inaysan aayaddan hore u maqal camal. Markaasaa qof kastaba aayaddii ku dhegtay, aayadda afka ku qabataba. Marka geeridii, marka aayaddan ay ogaadeen oo aayadda qalbigooda ku soo dhacday, geerida xoogaa waa fududaahe, waxay ogaanayaan wax hore loo qadaray inay tahay. Wamaa Muxamadun, Muxamed ma ahaanin, ilaa rasuulun, rasuul la soo diray waaye buu, oo qad khalad ay tagta min qablihi, asiga ka hor, alrusulu, rusushii ka horreeyey ay tageen. Ayagiiba waa geeriyoodan, asaguna waa geeriyoohaa waa.
Ila shaakiriina intii laga gaarayo, inta aayadda uu ka dhammaynaya aayaddaasuu akhriyey. Wallaahi aan ku dhaartay, wuri Cabdulaahi binu Cabaas, lakaanna naasa, dadkii waaba ayagoo lam yakuunuu aan ahayn, yaclamuuna inay og yihiin anna Allaaha anzala haada alaaya, aayaddan inuu soo dejiyaba ma ogaaladow, say dadka ugu baraarugeen aayaddaas, xataa talaa intuu ka akhriyo haa aayaddii Abuubakrin. Fatalaqa annaasu, dadki way la kulmeen, haa aayadda, minhu Abuubakr xaggiisay kala kulmeen oy ka maqleen. Falam yasmac, ma maqal, basharun, qof bashara aayaddaas ma maqal, ilaa hadduu maqlay yatluhaa, waa akhrihayo. Qof kastaba aayaddii akhris si dadka naftiisa ay ku qancinayaan in geeridan ay tahay wax soo jireena, inaan wax joogaa la arag. Marka Abuubakar dadki waa dejiyey, Cumarna markuu aayadda maqlay kabacdi waa iska fadhiista. Cali waxaa la yidhi waa fadhiye, mana hadlayn. Sayid Cuthmaanna waxaa la yidhi marna waa soo baxay, marna waa gelay, mar meydka u gelaa, marna waa soo baxaya la. Marka Abubakar, Cumarna waxay ka ahayd munaafiqiinta farxeeda uu ilaalihayay, ma dhimanta uu leeyahay inaan munaafiqiinta ku farxinow mahaase uu rabaynay. Marka arrintaas waa dhacdo oo dhacday oofsashadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa xadiidka noo sheegay. Xadiidka 68aad, can Usaamata ibni Zayda laga wariyey. Qaala wuxuu yidhi Usaama ibnu Zayd: arsalat, way dirtay, ibnatu nebiyi, nabiga gabadhiisii sala allahu calayhi wasalam, ilayhi, nabigay u cid dirtay. Nabigay tiri ha ii yimaado. Ibnatu nebiyi waxaa weeye gabdhihiisa mid ka mid ahay ahayd, Zaynaba inay aheedana loo badan yahay. Waxay ku tiri markay u cid diraysay: inna bnan, wiil oo lii aniga ii sugnaaday, qubila, macnaha xudira waa lagu soo xaadiray wey, amba qubila xaalatulqabli ayuu ahaaday, xaaladdii laqabl mana ma dhiman, laakiin waa sakaraad, xaalatulqabliyuu ku jiraa. Wiil aniga aan leeyahay oo kaygaa ayaa xaalatulqabli ku jira oo liita. Marka rasuulka Ilaahay aabbaha ii yimaadi tiri, waa u soo cidirta, waa gabadhiisi waay, cunugaa ka sakaraaday. Waxay tidhi: inna bnan, ibni oo lii aniga ii sugnaaday, qubila xaalatulqabli ayuu ahaaday bay tiri, ee fa'tinaa, noo imaad. Fariintii waa gaartay. Fa arsala, nabigu waa fariintii waa celiyey, qof kalo fariin kale u diray. Fa arsala, waa uu cidiray, fariinuu u diray, yuqri'u, asagoo akhrinaya, assalaama, igu salaamowey, oo wayaquulu ou leeyahay: inna lilaahi maa akhada walahu maa acdaa. Ilaahay waxuu qaatana asigaa leh, wuxuu dhiibana asigaa leh. Haddii Ilaahay awal ku siiyey, haddana inuu qaato asigaa iskale. Wa kullun, shay la arkana, cindahu, alla agtiisa, biajalin, muddo ayuu ku leeyahay, ajalkaasoo musaman la magacaabay oon la dhaafi karin, lamana dhaafi karo, lagamana soo hormarayo. Marka gabadhii sabar siinaya: inna lilaahi maa akhada walahu maa acdaa. Hadda maadaama waa lagu soo xaadire ay leedahay, waxaa la soo hormariyey qaadashadii, ilaa iyadoo qarka u saaran yahay. Inna lilaahi maa akhada, laakiin dhiibista iyo qaadashada waxaa horeysay dhiibista. Wixii marka hore la dhiibaa la qaataa. Waxaa hadda loo soo hormariyaa la yidhaha xilliga cunuga sida laga soo sheegay oo wuxuu jooga xaalatulqabli uu joogaa. Marka xaaladda qaadashada waaye. Marka Ilaahay waxuu qaatana asigaa leh, wuxuu dhiibana asigaa leh. Wa kullun, shay kastana, cindahu, alla agtiisa, biajalin, ajal ayuu ku leeyahay, muddo musaman la magacaabay. Ee faltasbir, gabadhaydu ha sabarto, ha sabarto, waltaxtasib, hana ajir dalabto, ajir Allah uga dalabtay. Fa arsalad, way dirtay mar kale, ilayhi, nabiga fariin kale celis, tuqsimu, ayadoo dhaaranaysa, calayhi, calaa ityaanihi, imaatiinkiisa iyadoo ku dhaaranaya, oy leedahay: laya'tiyanna, waa inuu yimaado, u yimaaday tiri, laya'tiyanna, inuu yimaado ou u yimaado, haa ayada inuu u yimaaday ku dhaarahe. Macnaha fariintii dambay diraysa dhaaray ku darta, waa dhaarat. Markii dhaartiiba uu maqlay oo qaabka ay ku soo gaarta looga sheekeeyey, faqaama, nabigu wa istaaga markii dambe. Wa macahu, waxaana miciisa Sacad ibnu Cubaadata ninka ahaa, iyo wa Mucaad ibnu Jabal, iyo wa Ubay ibnu Kacbin, iyo wa Zayd ibnu Thaabit, iyo wa rijaalun, rag badan ayagoo asxaabta ay yihiin ay la socdaan ayaa meesha uu ka dhaqaaqalay.
Waa tageenoo gurigii garaaceen, soo galaa la yidhi, waa galeen. Markay galeen, fa rufica ilaa rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam. Fa rufica waxaa loo soo kor yeelay cunugii waa sakaraadi. Fa rufica sabiyu, sabiga waa la soo kor yeelay, ilaa rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam. Sabigaa loo soo kor, nabigaa loo soo kor yeelay. Cunugii inta la soo qaaday ayaa nabiga loo soo kor yeelay. Walxaal nafsuhu naftiisuna tataqacqacu ay shanqarayso, ama tataqacqacu ay qararaclayhayso. Macnaha sakaraad qofku markuu yahay ee neeftu cariiri ku jirto oo nafta lagu dhibayo waay. Tataqacqacu naftiisuna ayadoo qararaclayhaysa buu yidhi. Walxaal nafsuhu naftiisuna tataqacqacu ay qararaclayhayso oo nafta lagu dhibayo. Qaala raawigu wuxuu yidhi oo ka wariyey Usaama ka wariyey, xasibtu waxaan maleeyey annahu Usaama qaala inuu yidhi kaannahaa waxaadba moodaa nafta shannun maqaar bololay ayaa moodaa. Maqaarku markuu bolol yahu caddaad yahay, qajajacda shanqarta ka yeeray camal aa ka yeeray buu. Kaannahaa waxaadba moodaa naftaasi shannun maqaar bololayaa moodaa. Markii nabigu calayhi salaatu waa isceli waaye nabigu, fafaadlad waxaa shubmay caynaahu, labadiisii indhood ayaa ilinta ka shubantaaliyo, ilinaa ka timid. Markii ilin ay ka timiday, faqaala Sacdun wuxuu yidhi, Sacd ibnu Cubaada waaye, yaa rasuulallaahi maa haadaa, ilintaan maxay tahay? Macnaa meydka in loo ooyo sow ma ahayn, sow la diidi mayn waay. Qaala markaasuu yidhi, haadihi midaanu raxmatu naxariis waayo, jacalaha allaahu ilaahay ou yeelay fii quluubi cibaadihi addoomankiisa quluubtooda, quluubtaa dhexdeeda ilaahay naxariis ou gelsho waayo. Macnaha ilintaan waa midda la diidayo, midda ilintaa ma ahan, waa midda qaylada ahoo ooyinta lala qayliya la diidaa maahane, ilinta keligeeda la diidi maayo. Ilinta waa naxariis ilaahay ou qalbiga naxariis ou geliyo. Fa innamaa yarxamu allaahu, ilaahay wuxuu u naxariistaa un min cibaadihi addoomankiisa xaggiisa wuxuu uga naxariistaa alruxamaa'u kuwa naxariista, kuwa naxariistana ilaahay u naxariistaa. Xadiidkan waxyaalahan ka qaadanayna waxaa ka mid ah cunuga horta waxa lasoo booqanayo inaysan weynin iyo yaraan kala lahayn. Cunug yaroo sabiya waaye, waa xanuunsanaa, khayru khalqillaahi oo saxaabti waaweyneed ay la socdaana soo booqday. Marka waxaa lasoo booqaa waayeel keliya inaysan ahayn yaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga fahmayaa markii dambe ay dhaarata gabarto ay tiri ilaa wa ilaa inta dhaar ku darta waa inuu ii yimaadaa, nabigu waa istaagay isagoo isla dhaartaas la dhaartay habeerdarayn, waa istaagay in dhaarta uu ku baarnimo sameeyo, taasna waa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa aadaabta ninkan saxaabigaa wixii ka ishkaalga waa weydiiyey ilintan ka imaanaysa oo wuxuu isleeyahay sow ooyinta la diidi mayn, oo in meydka ama qofka sakaraadaya ama qofku markuu dhintay in la ooyo, ooyintaas xaalkeeda sida uu noqonayo weydiinaya. Markaasuu yidhi waa maxay midaan ogi, maxaa la ooye ma dhihin, wuxuu yidhi waa maxay yaa Sacad, wuxuu yidhi maa haadaa buu yidhi, maa haadaa, waxaanu maxay ilintaanu maxay tahay? Macnaa wuxuu rabaa inuu u sheego, asna waa fahmay. Markaasuu yidhi haadihi raxmatun, tan waa naxariis buu yidhi, jacalaha allaahu ilaahay ou yeela fii quluubi cibaadihi. Midda ooyintaah ilintaah ma la diidayo, qalbigu waa murugooha, indhuhuna waa ooynayaan, laakiin waxaa la diidaa waa qaylada iyo cataabada iyo waay, taasaa la diidaya. Inamaa yarxamu allaahu min cibaadihi aruxamaa. Xadiidka dhammaadkiisa waxaa laga fahmayaa il qallalan oo weligeed ooyeyn iyo qalbi aan naxariis lahayn ilaahay baa laga magan galaa. Qalbi aan naxariis lahayn iyo il qallalanoo weligeed ilaahay aanu ooyen, ilaahay dartii aanu ooyeynin, waa wax ilaahay laga magan galo. Inamaa yarxamu allaahu min cibaadihi aruxamaa. Xadiidka 69aad, can Samurata bni Jundubin waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ahay buu yidhi idaa sallaa markuu dukanayo, idaa sallaa markuu dukado buu yidhi salaatan salaad markuu dukado, aqbala waa soo qaabilayay calaynaa dadka ma'muumiinta oo dujinaya ayaa xaggeeda u soo jeesayo, biwajhi wejigiisa uu nagu soo qaabilayay. Fa yaquulu wuxuu lahaa hal ra'aa ma arkay minkum adinka xaal uu idinka mid yahay axadun axad alleylata leyladan ru'yaa ru'yo ma arkay, yaa cawada ru'yadou dhahaya. Macnaha ru'yada mu'miniinta waa dadka saalixiinta ru'yadooda xaq waaye. Yaa cawada ru'yooday markii salaada uu ka baxo Oo xaggayna inta u soo jeesto wuxuu lahaa: yaa leyladan ru'yo arkay? Hal ra'aa, ma arkay? Aqbala biwaj, hal ra'aa, ma arkay, minkum, adinka xaalow idinka mid. Minkumta waxaa laga xaalayhaa axadunta ka dambeeya, ka hormarka ay ka soo hormartaa u bannaynay. Minkum xaal ou idinka mid yahay axadun axad alleylata leyladan ru'yaa ru'ya ma arkay? Qof adinka idinka mid a ee caawa ru'yoota ma la arkaa? Qaala wuxuu yidhi: fain ra'aa, Jundub baa dhahaya, fain ra'aa, haddou arko, axadun axad ru'yaa ru'ya haddou arko, qasahaa, waa qisoonaya. Anigaa waxaas arka u dhahaya. Qof dadka ka mid a hadday ru'yo aragto, qofkaasaa markaa sheegaya. Fa yaquulu, markaasuu nabigu dhahaya, maa shaa Allaahu, ilaahay waxuu doono oo ku fasiraya. Fa sa'alanaa, waana su'aala buu yowman, maalin maalmaha ka mid a ayuu sidii oo kale noo su'aalay oo faqaala wuxuu yidhi: hal ra'aa, ma arkay, minkum xaalow idinka mid yahay axadun axad alleylata leyladan ru'yaa ru'ya ma arkayo? Qulnaa, waxaan dhahnay wuri: laa, wax ru'yo arkay lama arko. Qaala wuxuu yidhi: laakinii ra'aytu, anigaa arkay. Adinku ma arkina waaye, maa ra'aytum, adinku ma arkina, laakinii anigaa ra'aytu arkay alleylata leyladan rajulayni, laba niman arkay. Nabiga waxaa loo soo bandhigayaa qiyaamadiyaa la geynayaa, qiyaamadiyaa la tusaya. Waxaa weliba loo sii bandhigay dadka la cadaabayo cadaabulqabriga ku jira intaysan aakhiro gaarin, waa la tuso, waa loo soo bandhigay. Waa arki doonaa. Wuxuu yidhi: caawa laba nin baa ii timid, rajulayni, laba nin baan arkay, atayaani, waa ii yimideen, fa akhadaa, way qabteen, biyaddii, gacanta iga qabteen, fa akhrajaanii, waa ila baxeen, ila alardi, ardadii almuqadasati la dahiray iila baxeen. Ardadii muqadasada ahayd, ardadii aakhira waay, ardadaasay iila baxeen. Fa idaa wakhtigaas buu weli rajulun nin jaalisun, waa mid fadhiya, nin fadhiyaan arkay, wa rajulun ninna qaa'imun, waa taagan yahay, biyadihi yadi rajuli lqaa'imi, yadihi damiirka waxaa u celiyay rajulka dambaa u celiyay, biyadihi yadi rajuli alqaa'imi, ninka taagan gacantiisa waxaa ku jirta kalluubun oo min xadiidina, bir galoolan ou gacanta ku haystaa, birta galoolneedo birihii kawaanka camal ahayd ayaa gacanta ugu jira. Qaala bacdu asxaabina, asxaabtayna qaarkood waxay yidhaahdeen oo can Muuse ka wariyey, Muuse binu Ismaaciil waaye, Muuse binu Ismaaciil waa ninka xadiidka uu ka soo wariyey Bukhaari. Marka asxaabtaani waa asxaabu Bukhaari waaye. Marka Bukhaari wuxuu leeyahay bacdu asxaabina, asxaabtayna qaarkood ah waxay yidhaahdeen oo can Muuse ka wariyey, Muuse binu Ismaaciil, innahu ina arajuli alqaa'imi, ninka taagan, yudkhilu, wuxuu gelinayaa hugka luubka, yudkhilu damiirkeeda waxaa u celiya birta, birta galoolana loo celiha. Innahu ina arajulu alqaa'im, ninka taagan oo qaa'imka, yudkhilu, waa gelinayaa hugka luubkaas oo birta galoolana fii shidqihi shidqi rajuli aljaalisi, ninkii fadhiya cankiisa u galaahow. Birta galoolneed aa ninka fadhiya canka laga geliyaasaa lagu jeexa, xataa yabluqa, ilaa uu ka gaarsiinayo, qafaahu, qoorta. Jeexniinkaas waa wadaa ilaa mahaas uu ka gaarayo. Uma bacdigeed yafcalu, waa falayaa, bishidqihi, cankiisa, al aakhari ee kale, canka kale haddana ku samaynaya, mila daalika, sidii oo kale, sidii u jeexa kii hore oo canka kalena u jeexaya. Wayalta'imu, waa raysanayaa, shidquhu, cankiisa, haada oo kana waa raysaa. Fa yacuudu, waa u soo noqonaya, fayadlacu, wuxuu ku dejinayaa haddana milahu, fayadlacu, waa ku dejinayaa birta oo wata, milahu, sidoo kale ugu dejinaya. Macnaha waxaa waaye midkuu cankan jeexaba kanow haddana aada, intuu kan kusii maqan kanaa raysanaya, kan mugow soo aado haddana kiyaa raysanaya, saasuu ku jiraa ilaa qiyaamo laga gaarayo. Saasaa cankiisa loo jeexaya, cadaabulqabri lasoo bandhigay waa. Marka saas ninka canka looga jeexayo, qultu, waxaan idhi bowri: maa haadaa, ninkaan muxuu ahaa? Ninka saan camankiisa loo jeexayo muxuu ahaa? Muxuu bi'iyey? Muxuu halleeyey? Qaala, waxay dhaheen uri labada nin oo ay waday: indaliq, tag, macnaha weli walxaa kuu dhiman waayo, wax kalaa lagu tusi lahaayas waxay dhaheen. Fandalaqnaa, waan tagna buu, labada nimaa weli ay wadda buuri, xataa ataynaa, ilaa aan uga tagno, calaa rajulin, nin Ninkaasoo muldajicin jiifa, calaa qafaahu, qoortiisa u jiifa, macnaa gadacdu u jiifaa, nin gadacad u jiifaan u tagnayo. Wa rajulun ninna qaa'iman waa taagan yahay, calaa ra'sihi rajulilmudajic, ninkii mudajic ahay ee jiifa madaxiisa nimaa taagan, bifihrin dhagaxuu la taagan yahay, aw amase sakhratin, labadan isku kelima waa shakuraawi waaye. Dhagaxa gacanta lagu qabsado fihrina waa la yidhaha, sakhrana waa la yidhaha. Bifihrin dhagaxuu la taagan yahay, ow sakhratin dhagax sakhraha la taagan yahay. Markaasuu fayashdakhu wuxuu ku burburinayaa bihaa sakhrada ra'sahu, ninka jiifa madaxiisuu ku burburihaa, ninkan jiifa madaxa lagala dhacaya. Fa idaa larabahu markuu ku garaaco ku dhufto, tadahdaha alxajaru, dhagaxu waa dilindiloobaya, ilaa waxay dhagaxu marka wax lagu dhufto waa faniinaa. Fandalaqan markaasuu ninkii tagaa dhagaxa ku dhufanayay ilayhi ila alxajari, xajarka dhagaxuu soo qaadaha. Fandalaqa waa tegaya, ilayhi xajarka u tegaya, liya'khudahu inuu soo qaato darteed oo u aadaya. Falaa yarjicu u soo noqon maayo ilaa haadaa, ninkan uu madaxa ka burburihayay xaggiisa u soo noqon maa, xataa yalta'ima ra'suhu, ilaa madaxiisu ka raysanayo. Macnaha dhagaxii dilindulabaya intuu soo qaadaayo madaxii amihiisa sidiisa noqonaya, waa raysaha. Dhagaxii soo qaadaa waa ku dhufaa, markuu faniina haddana waa doon, intuu sii doonaa mihiyaa sii raysay haddana, saasuu ku jiraa ilaa qiyaamihi oo saas ku jiraa baa layidhi. Fandalaqa waa tegay ilaa haadi ilayhi ila alxajari liyaakudahu inuu soo qaato, oo falaa yarjicu u soo noqon maayo ninkii ilaa haadaan ninkan uu garaacayay xataa yalta'ima ra'suhu, ilaa madaxiisa uu ka raysanayo, oo wacaada ou noqdo oo wacaada ra'suhu madaxiisa ou u ahaado kamaa huwa sida uu ahaa, oo facaada isaguna oo u noqonayo ilayhi ninkii oo fadlarabahu ou garaacayo. Wacaada waa noqdaa ra'suhu kamaa huwa, madaxu sida uu ahaay u fayoobaa ayuu ahaanayaa. Facaada ninkuna waa noqonayaa ilayhi ila ra'si oo fadlarabahu waa garaacayaa. Saasuu ku jiraa, garaacaasaa lagu wadaa. Qaala qulta waxaan idhi man haada, war ninkaanna muxuu ahaa ninkan san madaxiisa loo baabi'inayo? Qaala waxay dhaheen indaliqtag, weli waxbaa kuu dhimana socaalayay. Fandalaqnaa waan tagna buu ilaa thuqbin, god ayaan tagnay, godkaasoo mithla tanuuri, tinaarka oo kaleetooda, sidii tinaarka u yaallaa, tinaarka muufada lagu duba waayo. Aclaahu meesha u korayso afkaana dayiqun waa ciriiri, wa asfalahu meesha godka u hoosaysana waasicun waasac waayo. Waa qaabka tinaarka waaye, afkana waa loo yareeyaa, hoosna waa u ballaaran yahay. God saasaha arkayo, godkaasoo yatawaqadu ou hurayo taxtahu hoostiisa naara ka holciho, waa shidan yahay godku, naara ka holci. Fa ida iqtaraba markuu soo dhowaado holcaasu irtafacuu, wixii ku dhex jira waa soo kor noqon, sidii burusay kor soo aadayaan, waa soo burihayaan. Wixii ku dhex jira dadaha ee lagu cadaabayay koray soo aadayaan, holacaasay la imaanayaan. Xataa kaaduu markay u soo dhowaadaan an yakhrujuu inay soo baxaan ay kor soo aadayaan. Fa ida iqtaraba irtafacuu xataa kaaduu ilaa ay ka soo dhowaadaan an yakhrujuu inay soo baxaan ay u soo dhowaadaan ay kor soo aadayaan. Fa idaa khamadat naartu markay dantana oo dabka xoogaa uu holacaas hoos u noqdana rajacuu way noqonayaan wixii ku dhex jiray fiiha naartay ku noqonayaan. Waa dab shidan ee dad ku jira waaye. Marka uu buri sida burusay kor soo aadayaan, marna hoosay aadayaan. Godkaas waa tilmaano, wuxuu ihi sidii tinaarku u yaallaahu, korna waa ciriiri, hoosna waa waasac, naara ka dhex holci. Faqultu waxaan idhi wuri maa haadaa, halkaana kuwaanu maxay ahaayeen arrinkan qoladan godkan ku dhex jira? Qaala waxay dhaheen indaliq tagay dhaheen, weli wax baan ku tusaynaa. Fandalaqnaa waan tagnay xataa aataynaa ilaa aanuga nimaado calaa nahrin, calaa naharin webi ilaa aanuga nimaado, webigaasoo min damin dhiig ah, webi dhiigahna markii dambe aan u tagnay. Fiihi webiga dhexdiisa waxaa ku jira rajulun nin qaa'imun taagan calaa wasadi nahri, webiga dhexdiisau taagan yahay, bartamahu taagan yahay, webiguna dhiig waayo. Qaala Bukhaariya iskale qaalada laba qaalaa ku jirta meesha. Qaala Bukhaari wuxuu yidhi qaala Yaziid ibnu Haaruun iyo wa Wahb ibnu Jariir ayaa waxay ka sheegeen ninka la yidhaha can Jariir ibnu Xaazim Wa calaa washadi nahri, wa calaa shadi nahri, wa calaa shadi nahri, webiga qarkiisana rajulun nin ayaa ahaaday, saasay dhaheen. Marka laba qaalo waay, qaalada midaa kaa xadfan. Qaala Bukhaari wuxuu yidhi: qaala Yaziid ibnu Haaruun iyo Wahab ibnu Jariir can Jariir ibnu Xaazim waxay ka sheegeen: wa calaa shadi nahri, webiga qarkiisa meesha ahna rajulun nin ayaa ahaaday. Ninna webiga dhexdiisa ku jira dhiigga, ninna qarkau ka taagan yahay. Bayna yadayhi, ninka bannaanka taagan hortiisa waxaa ahaaday xijaaratun dhagxaan. Fa aqbala wuxuu qaabilayaa alrajulu ninkii alladii ninkii fi nahri webiga ku dhex jiray, webiga dhiigga ninkii ku dhex jiray oo ka soo horjeedaa, ninkaasuu qaabishan yahay. Fa idaa araada markuu doono ninka webiga ku dhex jira an yakhruja inuu soo baxo markuu damcaba, ramaa waa gamaa alrajulu ninkii ayaa gamaya bixajarin dhagaxuu ku gamaya fii fiihi fii famihi afkau uga ganaa, afkau dhagax uga dhufta haalay. Fa radda waa celiyaa hu rajulkii xaysu meel ayuu u celinayaa kaana uu aha, meeshii ewel ou joogow ku celinaya. Mar kastuu soo bax maagaba dhagax lana gafi maayo, afkau uga dhacaya, markaasuu ku noqdaa meeshiis. Fa jacala wuxuu gudagalay ninkii webiga ku jiray kullamaa mar kastoo jaa'a ou yimaado liyakhruja inuu soo baxa darteed uu u yimaado, ramaa ninkii bannaanka joogaa ganaya fii fiihi fii famihi afkau ka ganaa bixajarin dhagaxuuna ku ganaya. Fa yarjicu ninkii waa ku noqonayaa markaas kamaa sidii kaana uu ahaa ewel, webiguu isaga noqonaya, asaguna sidaasuu ku jira. Faqultu waxaan idhi uri: maa haadaa, war intaan ninkaan muxuu ahaa? Qaala waxay dhaheen: indaliq, tag bay dhaheen. Fandalaqnaa waan tagnay xataa ataynaa ilaa aan anugu nimaado ilaa rawdatin beer, beertaasoo khadraa'a cagaaran waay, waa jannadii, beer cagaaran ayaan markii dambe tagnay. Fiihaa beerta dhexdeeda shajaratun geed ayaa ku yaalla, shajaradaasoo cadiimatun weyn. Wa fii aslihaa geedka jiriddiisana shaykhun nin odaya ayaa ahaaday buu. Wa sibyaanun carruur dhedhelana yalcabuuna way ku ag ciyaarayaan. Carruurna meeshay ku ciyaare, nin odayaho waayeelana geedka salkiisuu fadhiyaa. Wa idaa rajulun nin kale waaye qariibun waxuu u dhow yahay min ashajarati geedka, geedka nimaa u dhow. Bayna yadayhi ninka hortiisa naarun dab ayaa ahaaday, dabkaasoo yuuqudiha uu hurinayo, dabow shidaya u noolaynaya. Fa sacidaa way ila koreen buuri labadii nin bi aniga ashajarata geedkay ila fuuleen. Fa adkhalaanii waxay igeliyeen daaran, daaray igeliyeen lam ara aanan arag qadu horay axsana wax ka wanaag badan minhaa daartaas. Fiihaa daarta dhexdeeda waxaa ku jira rijaalun niman shuyuukhun waayeella ah iyo wa shabaabun dhallinyaro iyo wa nisaa'un dumar iyo wa sibyaanun carruur, intaasuba way joogaan. Waa daar saasoo cajiib la waay. Uma haddana akhrajaanii way sii bixiyeen, way sii wadeen. Uma akhrajaanii waa iga bixiyeen daarta ayada ahayd. Akhrajaanii labada nin way bixiyeen minhaa daarta xaggeeda way iga bixiyeen. Fasacida waxay ila koreen biya aniga ashajarata geedkay ila sii fuuleen. Fa adkhalaanii waxay igeliyeen haddana daaran, daartaasoo hiya ayaduba axsanu ka wanaag badan oo wa afdalu ka fadli badan minhaa min addaari aluulaa, daarti hore daar ka sii qurux badan oo ka fadli badan ay igeeyeen. Fiihaa daartaas dambe waxaa ku dhex jira shuyuukhun waayeello, odayaalo waayeella iyo wa shabaabun dhallinyaro kaliya, dumarna male, carruurna male, rag kaliyaha joogka, raggaasuna rag dhallinyara rag waayeelo waan. Faqultu waxaan idhi buu ihi: dawaftumaanii waa i dawaafiseen alleylata cawada waa i dawaafiseene oo wax badana isoo marsiiseen ee fa akhbaraanii bal ii warrama camaa ra'aytu wixii aan soo arkay iiga sheekeeya. Qaala markaasi labadii nin waxay dhaheen buu yidhi: nacam, waan kuu sheegaynaa. Ama aladii fasirkia lagu soo bilaabaa marka. Ama aladii ninkii ra'aytahu aad aragta markii hore oo yushaqu la dilaacinayay shidquhu cankiisa, fa kadaabun beenloobuu ahaydhe. Waa nin adduunka markuu joogo beenta ku caanbaxuu ahaa, yuxadisu ku sheekaynaya bilkidbati beentuu ku sheekay jiray. Fa tuxmalu markaasaa laga ximbaaranaya canhu xaggiisa aa beenta laga ximbaaranaya xataa tabluqa ilaa beentaasu ay ka gaarayso al aafaaqa jihooyinka dhan.
Meel kastaa beenti lu faafinaya, waana warkiisa waay, waana war beena. Ninkaas marka intuu qabriga ku jiro cadaabkaasuu ku jira, tii aakhirana waa usii dhiman tahay, tii qiyaamadana waa dhiman tahay, cadaabkaasuuna kusii jiraya, cankiisaa saas loo jeexaya. Kaas waa midkaas. Fa yusnacu waa lagu sancaynayaa bihi rajulkaas ilaa yowmi alqiyaamati inta laga gaaray. Kaas waa mid. Waladii kii waa kii labaadaan joognaa. Waladii kii ra'aytahu aad aragtay oo yushdakhu la burburinayay ra'suhu madaxiisa, fa rajulun waa nin callamahu allaahu ilaahay ou baray alqur'aana qur-aanka ilaahay baray, fa naama waa ka hurday canhu qur-aankii bileyli habeenkii waa ka hurday, walam yacmal kumana camal falin fiihi qur-aanka binnahaari maalintiina kuma camal falinaaley. Macnaha ujeeddada waxaa waye qur-aankii waa dayacay waaye, akhriskiisana waa dayacay, camalfalkiisana waa dayacay. Habeenya maalin gaar uma ahan, waxaa loola jeedaa mana ku camal faliyo mana akhriyo waay. Waa barta qur-aankii laakiin kuma camal falin, xukunkiisa ma qaadan, wuxuu ka reebaya qur-aankii waa samaynaya, mana akhrihayo. Marka lafdigiisa macaanidiisa midna kuma intifaacin waay, qur-aankii uu dayacay. Marka qur-aankii ou bartay waxba kuma dheefin waay. Yufcalu asigana waa lagu falaa bihi rajulkaas ilaa yowma alqiyaamati, inta qiyaamo laga gaarayo saasaa madaxa looga garaacaya, asaa madaxiisu saasuu burburaya. Kaasuna midkaas waay. Midka labaad uu ahaa. Waladii kii saddexaadan joognaa. Waladii kii ra'aytahu aad aragtay oo fi thaqbi godka dhexdiisa ahayba wuli, dadka godka dhexdiisa aa ku arkaysay, fahum kuwaasu azunnaatu zaaniyaal waayo wuli. Macnaha dad qaaqaawan bay ahaayeen oo godku dhex jira oo nimaya naagaba leh dadkaas. Marka wuxuu yidhi kuwaas waxay ahaa, fahum kuwaasi azunnaatu zaaniyaalkay ahaayeen. Kuwaas zaaniyaashay ahaayeen buu waa qoladii saddexaad waay. Fahum kuwaasu azunnaatu zaaniyaasha waay, waa rag iyo haween. Marka waxaa ka daran cadaabka ayagoo qaaqabana meesha layskula riday, maadaama waxay isugu tagaan ay ahaayeen waxyaala fuxshiiho bannaanan ay ahayd, ayagoo qaaqaawan ah godka layskula shubo. Asaa godka lagu shubana ou ciriirigaasi oo afkana kama soo bixi karaan, waa soo burihayaan indhilaba ase haddana hoos aadayan, ayaguna cadaabkaasay ku jirayaan, kii qiyaamana waa dhimanyan. Kaas kuwaasna saas waayaa layidhi. Waladii kii ra'aytahu aad aragtay, kii afaraad waaye, oo fi nahri webiga ku jira baa layidhi. Ninkii webiga dhex taagna, webiguna ou dhiigga ahaa, fa aakilu ribaa, ribada kuwii cuni jiray waayaa layidhi. Aakilu ribaa waa dadka ribada cuna waay. Ninka ribada cuna waxaa webigaas dhiiggaahu dhex taagan yahay, webigaasuu ku dhex jiraa, markuu ka soo bax maagana saasaa afka looga garaacaya, dhagaxaasaa ku dhacaya, qiyaamuu saas ku sugaya asaguna. Washaykhu ninka odaga ahaa oo fii asli shajarati geedka salkiisa joogana, Ibraahiimu nabi Ibraahim uu ahaa yaa layidhi, nabi Ibraahim waa. Wasibyaanu caruurtana oo xowlahu asiga hareerihiisa joogtana, fa owlaadunnaasi dadka owlaaddoodii waay, owlaadda saqiirada ah waay. Owlaadda saqiirada, owlaaddaa saqiirada marka ma owlaadda saqiiradoo dhammaa oo macalgaaladii iyo muuminiinta ka wada saqiiray, mase waa kuwii muuminiinta kaliya waay? Horta muuminiinta owlaaddoodii ummaddan ummatu Muxameda waxaa laisku waafaqsan yahay gaaladooda iyo muuminiintoodaba owlaaddooda isku mid waayaa layidhi, owlaaddooda isku mid waay. Laakiin gaalada ummaddan ka horeeyeen, ummaddan ummaddii ka horreeyey gaaladoodii carruurtoodii ma ku jiraan mase kuma jiraan, khilaafaa ku jira, taas khilaafaa ku jira. Amaa ummatu Muxamedka carruurtii ka saqiirta gaalada iyo muslimiintaba waxay ku jiraan meeshaas Nabi Ibraahim ay la joogaanaa layidhi. Waladii ninkii yuuqidu hurinaya annaara dabka hurinaya oo dabka shidayana, fa huwa kaasu maalikun Maalik waay, waa malagii furhayska naarta furaheeda haya waay. Khaasinu naari naarta khaasinkeeda ninkii ahaba furhayska naarta waay, Maalik malagga la yidhaah waay. Dabkaasuu siishadaa wuxuu ku cadaabo hadhow dabkaas weligii intii laga tago saasoo loo hurinaya. Wadaaru daartii aluulaa ee horaysay, allatii daartii dakhalta aa gashay, aljannatu jannadii ayay aheedaa layidhi. Waa daartii uu ku arkayey carruurtii iyo haweenkii iyo odayaal iyo dhallinyaro oon lagu kala maqnayn, daarta caamkaa waay.
Fa daartaasu aljannatu waa jannadii, daaru caammati lmu'miniina, mu'miniinta caam ahaashadooda daartoodii waay, waa meesha loo badan yahay waay. Wa amaa haadihi middan addaaru ee daarta waa midda hadda aad joogtee, fa daaru shuhadaa'i waay, waa daartii dhallinyaro iyo odayaal kaliya ah oon rag oon haweenna ku jiran, carruurna aysan ku jirin waay, oo rag kaliya aheyd, raggaasuna waayeel iyo dhallinyaraba ay lahaayeen. Tanna waa tii shuhadadaa layihin, waana daarta ugu sarraysa daarihii oo dhan ugu sarraysa waay. Fa ana anugu, wa ana anugu Jibriilan ahayo buuri. Labadii nimaa is sheegi, laba nimay isku shabaheen. Wa ana anugu Jibriil ayaan ahayo buuri, wa haadaa kana Miikaa'iil waayo. Labadaas malagay ahaayeen, laba nimay iska dhigeen. Waa ru'yada nabiguna xaq waay, waxa jira waay. Intaas markay dhaheen, ay dhaheen farfac ra'saka, madaxaaga kor u qaaday dhaheen, bal kor fiiri baa layidhi, kor fiiri. Fa rafactu ra'sii, madaxaygaan kor u qaaday buu, koraan fiiriyey. Fa idaa wakhtigaas fowqii aniga dushayda mithlu saxaabi, daruur wax lamida ayaa ahaaday buu, wax daruura aad u qabtaa iga korreeya. Qaalaa waxay dhaheen daalika kaas aad u jeeddana mansiluka, adiga gurgaaga waay. Waa wax meel fog sida daruurta mahay nooga muuqanay, wax u muuqanaya waay, kaasuna waa gurgaagii. Faqultu waxaan iba wuri dacaanii iga taga, adkhul aan galee mansilii, gurgaygaan gelaah iga tagaan iriyo wuri. Qaalaa waxay dhaheen innahu shaniya baqiya waxaa kuu haray laka adiga cumrun, cimriyaa kuu horay, hadda geli maysid, cimriyaa kuu baaqi noqday kuu haray, cimrigaasoo lam tastakmilhu aadan kaamil yeelanin. Falow istakmaltahu, haddaa cimrigaas soo kaamil yeelo lahayd, atayta mansilaka, gurgaagaa tegi lahayd, waa lagu geylaha. Marka dhimashaa kaa xigta waay, markaa dhimato maxaasaa tegi. Xadiidkan wax badan uu ximbaarsan yahay. Waxyaalaha uu ximbaarsan yahay waxaa ka mid ah in been laga fogaadaa ka mid ah, waana u horreeyeba dhacdada afar walxaato isku xigta waa beentii, waxaa ku xigay qur-aankii oo la dayacay, waxaa ku xigay zunaadi, waxaa ku xigay aakilu ribaa. Afarta u horeysa afar khatara waa qur-aankii oo la dayacay iyo beentii la faafinayay, laba sow ma aha, dadkii zaaniyaasha ahaay aa ku xigay. Waxaa ku xigay ribada cunitaankeedii, shayga ribada la yidhaah dadka ganacsatada aad haysaga ilaaliyaan. Riba meeshay gasho maalkana barakaday ka qaadaa, ciqaabkaasuna waa kaa horeeya, maalkuna ma barakoobayo, hoosay la aaday. Intaas marka waxaa waaye wax weyn ayaan ka faa'iidaynaa. Ru'yada nabiguna waxaa loo soo bandhiganaa cadaabulqabri waaye, inta qiyaamo laga gaarayo dadka qaabka loo cadaabayo ayaa loo sii sheegaya. Xadiidka 80aad waxaa laga wariyey Ibnu Mascuud, Cabdullaahi bnu Mascuud waay, radia allaahu canhu. Qaala wuxuu yihi Cabdulaahi bnu Mascuud: samictu waxaan maqla buu yidhi annabiya sala allahu calayhi wasalam yaquulu, xaal uu leeyahaan maqla buu yidhi: laa xasada, wax la majeersadoo loo masayra ma jiraan, ilaa fitnatayni, laba qofood unbaa loo masayraa buu ayaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wax loo masayra adduunyada laba walxaataa ka jiro. Laa xasada, xasadkaanu ma ahan xasadnimadii oo nacaybka ahayd maaha, macnaha laa qibdata camal waa qibdo, xasadka oo loo masayrayo oo ilaahu waxaas isi la yidhaah waayo mid xasadka fiicnaay waayo. Marka labada lafdigaa isku mida maahane isku macno ma aha. Laa xasada macnaha laa qibdata, wax loo masayra ma jiraan, ilaa fitnatayni, laba unbaa loo masayraa. Rajulin ka bedelo, rajulin nin ayaa loo masayraa, ninkaasoo aataahu allaahu ilaahay uu siiye maalan, nin ilaahay maal siiyey waa loo masayraa, oo fasalladahu ou ku salliday ninkaas calaa halakatihi, halakati ilmaal, maalka halaagiisii, filxaqi, xaqana uu ku halaagayo. Maalkuu bixihaa halaagga waxaa loola jeedaa meel kastoo xaqa hadduu arkaba waa ku bixiha, xaqaasuu ku bixiya. Ninkaas waa loo masayraa oo waa la yidhaha ilaahu waxuu haystoo kale, masayrkuna wuxuu waaye ilaahu asiga ka soo qaad maahane, ilaahu intaas siisoo kale isii camal waa aan saas u bixiya aniguna. Laakiin haddaa tiri ilaahu asiga ka soo wareeji, taas waa xaasidnimo waay, waana xaaraam waay. Fa halakatu fasalladahu oo ku salliday buu calaa halakati, halakati maalka halaagiisa ku salliday oo filxaqa, xaqa uu ku halaagayo, meel kastoo wanaag lagu sheegaba waa ku bixinaya. Kaas waa mid. Wa rajulin waayo midka labaad waa isagana loo masayrayo, aataahu allaahu ilaahay ou siiyey xikmatan, xikmo. Xikmada waxaa lagu magacaaba mugimahanoo kala joogto cilmiga naafica waa yaalay, cilmiga naafica waay, oo fa huwa ninkaasi Yaqdii ou ku xugminayo, bihaa xikmadaas oo wax ku xugminayo, wa yucallimuha annaasa, dadkana uu barayo. Waxna waa ku xugmihaa, ummaddina waa baraa, kaasna waa loo masayraa. Waxa adduunyo yaalloo dhanba labadaa walxaataa wax loo masayra lahowd. Xadiidka 81aad, 71aad aan dhihi lahaa, xadiidka 71aad, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey anna rasuula Allaahi sala allahu calayh wasalam qaala inuu yidhi, Abu Hurayra, qaala rajulun, nin ayaa wuxuu yidhi buu yidhi, la atasadaqanna, waa inaan sadaqaystoon sadaqaysto buu yidhi, inaan maal la baxoon sadaqaysto. Wuxuu ku dhaartay inuu sadaqa baxsado, go'aan uu qaatay inuu sadaqa dhiibaa. La atasadaqanna, waan sadaqaysan oo waan sadaqaysan, bisadaqatin, sadaqo. Fakharaja, waa bixiyey, bisadaqatihi, sadaqadii waa bixiyey. Fa wadaca, wuxuu ku dejiyey, haa sadaqadii, fii yaddi saariqin, nin tuugahu gacanta u gelsha. Isagu ma oga ninkan xaalkiisa, laakiin ninkan sadaqada ay nasiib u noqotay waa nin tuuga waa. Markii au saas yeelay, fa asbaxuu, dadki waxay ahaadeen, yataxadauuna, inay ku sheekaysanayaan oy leeyihiin, tusudiqa, waa lagu sadaqaystay, calaa saariqin, nin tuugaha wax lagu sadaqeeyey. Yaa tuug wax lagu sadaqaysta yaa arka ay leeyihiin, oy la yaaban yihiin dadka. Gadaalow ka fahmi. Fa qaala, wuxuu yidhi mar labaad, allaahuma laka alxamdu, ilaahu adigaa ku mahadla wow, adaa i waafajiyey. Haddana la atasadaqanna, waan sadaqaysan oo waa sadaqaysan, bisadaqatin, haddan sadaqa la baxaa hawd, ilaa tii kale tii hore waxay ka baxday meeluusan la rabin. Fa kharaja bisadaqatihi, waa bixiyey. Fa wadaca, wuxuu ku dejiyey, haa sadaqadii, fii yadi zaaniyatin, haween zaaniyada ay haddana gacanta u gashay ousan ogeyn. Fa asbaxuu, dadku waxay ahaadeen, yataxadauuna, inay ku sheekaysanayaan oy leeyihiin, tusudiqa, waxaa lagu sadaqeeyey, alleylata, caawa, calaa zaaniyatin, haween zaaniyadaha sadaqa la siiyey. Faqaala, wuxuu yidhi, allaahuma laka alxamdu calaa zaaniyatin, zaaniyada waxa aan siiyey ilaahu adigaa ku mahadsan oo adigaa waafajiye wa. La atasadaqanna, haddana waan mar saddexaad waa waan sadaqaysaa wey, waa inaan sadaqa bixiya, bisadaqatin. Fakharaja, waa bixiyey, bisadaqatihi. Fawadaca, wuxuu ku dejiyey, haa sadaqadii, fii yadi khaniyin, nin maalqabeena oo gacanta ka saara haddana oon u baahnayn. Markii hore nin tuugahu ahay, markii labaad haween zaaniyadahay ahayd, marka saddexaadna nin maalqabeena ou sadaqada gacanta u gashay. Fa asbaxuu, dadka haddana waxay ahaadeen, yataxadauun, inay ku sheekaysanayaan oo ay leeyihiin, tusudiqa, waxaa lagu sadaqaystay, calaa khaniyin, nin khaniya oo maalqabeena aa sadaqada gacanta loo geliyey. Fa qaala, ninkii waa ogaaday saddexdiiba meesha uu la rabay inaysan waafaqin. Faqaala, wuxuu yidhi, allaahumma laka alxamdu, ilaahu adigaa mahadsan, calaa saariqin wa calaa zaaniyatin wa calaa khaniyin, saddexdaba sadaqada aan siiye adigaa ku mahadsan. Macnaa adigaa, aniga niyaddaydu waxay ahayd inaan meel fiican ku bixiyo, laakiin muwaafaqadaas adigaa iskale, adigaa ku mahadsan. Fa utiya, ninkii waa loo yimidaa la yidhi, hurdadaa loogu yimid. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi oo loogu bishaareeyey, amaa sadaqatuka, adiga amaa sadaqatuka, sadaqadaadii oo calaa saariqin, ninka tuugga aa ku sadaqaysatay, falacalahu, wuxuu ninkaasu mudan yahay oo laga yaabaa, an yastacifa, inuu ka dhowrsanaado, can sariqatihi, tuugadiis, inuu tuugadi iska daayaaba laga yaabaa, waxa ku qaadaya ay baahi ahayd. Wa ama zaaniyatu, haweenta zaaniyada ahayd, falacallaha, ayaduna waxay mudan tahay, an tastacifa, inay ka dhowrsato, can zinaaha, oo waxa iyadana ku qaadaya ay baahi ahayd. Wa ama alghaniyu, ninka haniga oo sadaqada aa siisana, falacalahu, wuxuu mudan yahay, an yactabira, inuu ku cibro qaato oo fa yunfiqa, asaguna ou bixiyo, mima acdaahu llaahu, ilaahay wuxuu siiyey, caza wajal. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa qofka sadaqadiisa in laga ajir siinayo haddii niyadiisu fiican tahay, meeshay gaaray ha gaarto. Asiga niyadiisa waxay ahayd inuu qof baahan wax siiyo, inuu qof miskiina wax siiyo, qof mudan inuu wax taray ay ahayd. Marka sadaqada in lagaa ajir siinayo haddii niyadaadu wanaagsan tahay, meeshay waafaqe haba haleesho, meeshii loo rabo meelaan ahayn haba haleeshay, adigu ajiraa leedahay. Laakiin la dhihi maayo meeshii meel xumay gasho ajir laga heli maa la dhihi maayo. Xadiidka taasaan ka qaadanayna. Xadiidka 72aad, can Caaishata qaalad, waxay tihi, qaala rasuul lah sala allah alayh wasalam, rasuulka Allah ayaa yiri bay tihi, idaa anfaqat ilmar'atu, haweentu hadday bixiso, min dacaami beytiha, Gurgeeda dacaamka yaalla hadday wax ka bixiso, hayra mufsidatin, mid wax fasaadinaysa hayrkeed xaal ay tahay, kaana lahaa, waxaa u sugnaada haweentaas, ajruhaa, ajarkeeday leedahay, bimaa anfaqad, bixiddii ay bixisay, nafaqaysay sababteed ay ajir ku leedahay. Walisawjihaa, ninkeeduna, ajruhu, ajirkiisa uu leeyahay, bimaa kasaba, soo shaqaynta uu soo shaqeeya asaguna ajiruu ku leeyahay. Walilkhaasini, qofka furaha hayo khaadunka ahna ama khaasinka ah, milu daalika, asaguna ajirkiisa uu leeyahay. Waa qofka adeegaha ahoo la yidhaha maalka xifdi la yidhaah ama qofkan waxugey la yidhaah waayo. Laa yanqusu, mana nusqaamayo, bacduhum, ayaga qaarkood, ajra bacdin, qaarka kale ajirkiisa ma nusqaaminayaan. Qolo qolo ajirka kale looga qaadaya ma jiree, qof kastaba ajirkiisa sidiisa u helaa waay. Laa yanqusu, ma nusqaaminayo, bacduhum, ayaga qaarkood, ajra bacdin, bacdi kale ajirkii ma nusqaaminayo, shay-an, shayna ka nusqaamayo. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa macnaa dacaamka guriga yaalla haweentu hadday wax ka sadaqaynayso, shardigaasaa daba yaalo, hayra mufsidatin aa leeyi. Hadday ugudan leedahay fasaad ee waxa guriga yaalla halaaj ay is leedahay, waa laga soo reebo. Waxaa la yidhi hayra mufsidatin. Mufsida waxaa la yidhaha macnaa wixii in la bixiyo caadada loo lahaa walaxaan ahayn oo fara badan ay soo horgufta, qofkaas lama ogola. Laakiin qofku ninkii walaxu u cayina hadday yihiin waa bixi kartaa. Hadduu yidhaha intaas bixi, haba badnaadaane, inay bixiso waa leedahay. Laakiin miskiin yaroo tuugsa hadduu inta yimaado wixii guriga yilona ay u xaabiso, taasaa la diidaya. Marka hayra mufsidatin aa shardiga, mid wax fasaadinaysa khayrkeeda xaalay tahay lii. Haddaysan fasaad wadin oy waxa ay baxeen wax macquula ay tahay, ajiray ku leedahay. Ninkuna ajirka uu soo shaqeeyo ku leeyahay. Qaadinka adeegahahuna isaguna ajirkiisa uu leeyahay, waa maalka waa xifdiyaa, dhiib haddii la yidhaha waa dhiibaa, shaqadaasu isaguna leeyahay. Marka saddexdaas qofood qof qofka kale ajir looga nusqaaminayo ma jiro, ee qof kastaba ajirka Allay ku leedahay. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.